Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudano, meel kastoo nagala jaan qaadaysaan, halkan waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa magaalada Jiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xiliyadii aan idiin soo gudbin jiray warar waxaan idinka haynay deegaanka iyo dalka. Wararka caawana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Axmed Maxamuud. Qodobada wararka igu doorka roonna waxaa ka mid ah: Komishinka anshax iyo la dagaalanka musuqa ayaa tababar u qabtay ku saabsanaa la dagaalanka musuqa shaqaalaha ku dhaqan degmada Goljano ee gobolka Faafan. Tababar ku saabsanaa qorsheynta qoyska ee muddada dheer ayaa loo qabtay xirfadlayaasha caafimaadka ee degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca RIIF. Wafdigii qurba joogta ahayd ee kormeerka ku howleed kusoo marayay degmooyinka oo ka tirsan gobolka Erer ayaa booqasho indhaindhayna ku tegay mashruucyada ballaadhan ee laga wado degmada Fiiq ee gobolka Erer. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii warka ugu doorka roobadnaa. Qodobadan iyo qodobo kale u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada qodobadii wararka iyaga oo faahfaahsan. Komishinka anshax iyo la dagaalanka musuqa ayaa tababar wacyigelin oo ku saabsanaa la dagaalanka musuqa u qabtay shaqaalaha ku dhaqan degmada Goljan ee gobolka Faafan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Musuqu waa mid ragaadin kara islamarkaana dib u dhac ku keeni kara kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa horumarineed ee markaasi bulsho kasta oo maanka ku haysa siday u beegsan lahayd horumar waara. Haddaba, Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sii wada kulamadii wacyigelinta ahaa ee uu markaasi u qabanayay bulshada iyo shaqaalaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu u qabtay kulan wacyigelin ah shaqaalaha degmada Goljanne ee gobolka Faafan, iyadoo kulankan wacyigelintaana uu ahaa mid markaasi lagaga hortegayo wax kasta oo sababi kara musuq ee sida eexda, ninjeclaysiga, qabyaaladda, musuqa saacadaha shaqada, lunsiga hantida dowladda ee markaasi loogu adeegayo shacabka. Haddaba, kulankan wacyigelinta ayaa waxa uu ahaa mid markaasi ku saabsanaa sidii bulshada faham looga siin lahaa guud ahaanba sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka musuqa uu leeyahay, si markaasi loo helo bulsho caafimaad qabta oo ka madax bannaan dhammaanba howlaha musuqa. Waxaana furitaankii kulankani ugu horreyntii ka hadlay komishineerka Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud, oo tilmaamay kulankan iyo waxyaabaha lagu joogtayn doono.
Maanta ujeeddada cashirkeenu wuxuu noqon doonaa sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa ama aynu uga qaadan lahayn micno guud. Waxaa kaloo isna ku jira nidaamka diiwaangelinta hantida, maamulka suuban. Waxaa kaloo ku jira iyadana shuruucda iyo sharciyada lagula dagaalamo musuqa. Marka kulley fahan dheeraadaad ka qaadan doontaan inta uu cashirku socdo. Waxaa muhiima in aad nin walba uu dhegeysto wey.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay kulankan wacyigelinta ahaa ee ka qabsoomay degmada Goljanno guddoomiyaha degmada Goljanno, Mudane Cabdulaahi Cabdi Faarax, oo ka warbixiyey muhiimadda kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay la dagaalanka musuqa. Haddii aynu nahay degmada Goljanno, shaqaalaheeda iyo qaabdhismeedkeeda, in musuqa laga fogaado, musuqa oo kale ah saacadaha shaqada, aan la dagaalanno musuqa weeyaan waxaynu isugu nimid maanta shirkeennan sharafta le aan isugu nimid.
Haddaba, kulankan ayaa waxaa cashirada ka bixinayey khabiirada ka howlgala Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa ee heer deegaan, iyadoo cashirada xubnahani ka faa'iidaystayaasha ay ku qaadanayeen kulankan ay ka mid ahaayeen micnaha guud ee musuqa, qaybaha uu kala baxo musuqa, sharciga iyo shuruucda lagula dagaalamo musuqa, casharo ku saabsan muhiimadda uu leeyahay dakhliga, iyo weliba hirgelinta xidhmooyinka mabaadi'da maamulka suuban. Sidoo kale, gabagabadii kulankan ayaa waxay dhankooda fikirkooda ka dhiibteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala degmadaasi Goljanno, iyadoo ay tilmaameen in kulankan uu yahay mid ay wax weyn ka faa'iidaysteen.
Cashirka maanta halkan aan ka baranay runtii waxa weeyaan cashir wax ku ool ah, kaas oo aan runtii aad iyo aad ugu bognay macallimiinta sida fiican cashirka noo barayay. Cashirka aanu baranaynay waxa uu ku saabsanaa ka hortagga musuqa iyo la dagaalanka anshax xumada inta badan la xidhiidha shaqada iyo nidaamka adeeg bixinta oo dhan.
Musuqii haddii aad lafahaaga iyo gurigaaga ka bilaabi weydid, musuqii kama ada bixin baa meeshii ku jirta. Waxaan ka fahanay musuqu dowladda ayuu gaabiyaa, adiga lafahaaga ayuu wax u dhimaa, aakhiradaada ayuu wax u dhimaa, adduunyadaada wax u dhimaa. Kolka in loo fahmo waxani inuu waxaagi yahay ood adu dhaqaala aad dhigatay, hadhowna aad la soo bixi karto, inaan u fahna ayaa qurux badan. Aad iyo aad baana loo fahmay.
Haddaba, Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida oo la aasaasay sanadkii 2004-tii tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid lagu aasaasay bayaanka tirsigiisu yahay 113/2004, islamarkaana ay tahay xilkii iyo waajibaadka shaqe ee loo igmaday sidii markaasi uu bulshada uga wacyigelin lahaa khatarta iyo halista musuqa uu leeyahay.
Tababar ku saabsanaa qorsheynta qoyska ee muddada dheer ayaa loo qabtay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca RIIF. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jamaal Axmed.
Qorshaynta qoyska ama kala koritaanka ilmaha oo waxtar weyn u leh caafimaadka nololeed ee hooyada ayaa waxaa hooyooyinka loogu talagalay in tallaabadan si dabiici ah u kala koriyaan carruurta, iyagoo adeegsanaya inay ilmaha naas nuujiyaan muddo 2 sano ah. Sidoo kalena hooyooyinka carruurta inay kala koriyaan wacyigelinta ay ka helayaan xirfadlayaasha caafimaadka, iyagoo la xidhiidhaya xafiiska caafimaadka iyo isbitaallada. Haddaba waxaa tababar ku aadan qorshaynta qoyska ee muddo dheer loo qabtay shaqaalaha xafiiska caafimaadka ee degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca RIIF ee hoos yimaada gobolada Faafan, Qoraxay, Liibaan iyo Afdheer. Tababarkan oo uu soo diyaariyey mashruuca dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee RIIF ee xafiiska caafimaadka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa loo qabtay 15 xirfadle, islamarkaana tababarkani uu socday muddo 7 maalmood ah. Ayaa waxaa nooga warbixiyey ujeeddada guud ee laga leeyahay qorshaynta qoyska ee muddada tababarkani isuduwaha mashruuca RIIF ee xafiiska caafimaadka, Mudane Xamse Cumar Kaahin.
Ujeeddada aan ka lahayn waxa weeye dadka xirfadlayaasha caafimaadka adeega caafimaadka bixinaya in aqoontooda kor loo qaado. Waxyaabaha halbeega maaragta xag dhinaca caafimaadka marka la cabirayo, waxaa ugu muhiimsan ama dowladdeenu ay muhiimadda siinaysaa waxa weeye adeegyada caafimaadka ee hooyada in maaragtay iyo dhallaanka in la xoojiyo. Si taasi u suurto gashana waxa weeye waxa lagama maarmaana marka koowaad in aqoontii dadkan xirfadlayaasha adeega bixinaya in aqoontoodii kor loo qaado si ay u fuliyaan adeeg maaragtay habboon oo ay dadka gaadhsiiyaan, hadday noqoto dhinacii maaragtay wacyigelinta iyo dhinacii kale xirfadda adeega caafimaadka ay ku bixinayeenba. Marka waxaan tababarkan haynay tababarkaasu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay xarumaha caafimaadka ee fursaddan helay tababarkan inay qaataan, in marka xirfadlayaashan caafimaadka ay ku noqdaan isbeddel fiican ay muujin doonaan.
Waxaa isaguna ka hadlay xidhitaankii tababarkaasi agaasimaha mashruuca RIIF ee xafiiska caafimaadka dowladda Soomaalida Itoobiya, Mudane Shaafici Daahir, oo xirfadlayaashaasi ku wargeliyey hooyooyinka degmooyinka ay ka yimaadeen wax ugu qabtaan oo ay ka wacyigeliyaan waxyaabaha ay ka barteen tababarkaasi.
Waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad si daacad ah oo ka go'naansho leh oo u naxariisasho iyo ixtiraamka hooyada ku dheehan tahay inaad u gudbisaan adeegaas. Marka waxaana tihiin dee rag dadkii hadda kadib halbeegankada u ahaa macallimiin u noqon lahaa deegaan, muxuu ahaa, deegaanka qaybihiisa kale ee usii tababari lahaa, health centeradii aad ka timideenna shaqaalaha kale eena fursaddan helin uga sii faa'iideyn lahaa.
Xirfadlayaashan ee tababarkani qaadanayay ayaa iyaguna ballan qaaday in ay ka dhaqangelinayaan xarumaha caafimaadka iyo bulshada degmooyinkii ay ka yimaadeen waxyaabaha ay ka barteen tababarkani.
Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan si wanaagsan uga dhaqangelin doono oon bulshada wacyigelin fara badan oo xaggan aan ku bartay aan u soo jeedin doono oon waxyaalo badan ka bedeli doono ayaan rajeynaya insha Allah.
Si fiican ayaan uga dhaqan gelin doonaa. Horaanna kolley dee waan kusii dhaqmi jirnay, haddana maadaama aan qaadanay tababar dheeraada, waxaan doonaynaa inaan sii xoojino tababarkii aan sii baranay, maadaama aan practical iyo theory ahaan baan ku qaadanay, markaan xarumahan ay ku noqono.
Waftigii qurba joogtahayd ee kormeerka howleed kusoo maraya degmooyinka gobolka Erer ayaa kormeer indhaindhayn ah kusoo maray mashruucyada waaweyn ee laga wado degmada Fiiq. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdikaafi Axmed.
Wafdigii qurba joogta ahayd ee kormeerka howleed ee ku marayay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer ayaa booqasho indhaindhayna ku soo maray mashaariicaha waaweyn ee laga wado magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer. Mashaariicahanna ay kormeerka ku soo mareen wafdigan qurba joogta ah ee ka kala timid ay dunida dacaladeeda ee u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Erer, ayaa waxaa mashaariicahan ka mid ahaa dhismaha kuliyadda xirfadaha iyo farsamada magaalada Fiiqe, dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe, mashruuca biyogelinta magaalada Fiiqe ee Toga Erara iyo hosbitaalka weyne ee magaalada Fiiqe. Xubnahan qurba joogta ayaa markii ay gaadheen hosbitaalka weyne ee magaalada Fiiqe waxay soo indhaindheeyeen dhammaanba waaxaha uu ka kooban yahay hosbitaalka magaalada Fiiqe, iyaga oo xog ka qaadanayay bukaanka u soo adeeg doonta hosbitaalka magaalada Fiiqe. Waxaana warbixin dheeraad ah gudaha hosbitaalka magaalada Fiiqe ku siiyey qurba joogtan maareeyaha hosbitaalka magaalada Fiiqe, Doctor Maxamed Axmed Maxamuud.
Isbitaalkana u adeega dhammaan qaybuu ka kooban yahay gobolka Arareed iyo qaybo ka mid a gobolka Nogbeed. Isbitaalkana u dhammaystiran yihiin dhammaan waaxihiisii ee uu kala duwanayo looga baahnaa inuu isbitaal uu bixiyo professionalkiisii. Waanan soo wada maray, hadday noqoto qaybihii qaliinka, qaybihii dhalmada, mashiinadii iyo wixii yaallo oo dhan. Marka isbitaalkan oo Badanaa bulshadu u adeego serviceka ama uu bixiyo ay tahay free.
Intaasi kadib ayaa markii ay soo dhammaysteen kormeerkoodii howleed, waxaa warbaahinta kula hadlay madashaasi qaar ka mid ah qurba joogtan u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Erer, oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen kormeerkoodan howleed.
Isbitaalka hadda aan joognaynu ku soo noqonnayna waxa weeyaan waa mid aad noo farxgeliyey. Doktorkii iyo shaqaalihii neeriska ahaa iyo umulsooyinkii iyo gabdhihii umulay, kuwii maaragtay xanuunsanayey ee maaragtay meesha ku jiray, intii oo dhan waanu soo wada aragnay. Waxa weeye isbitaal aada u shaqaynaya, shaqaale wanaagsan baa joogo aada uga shaqaynaya. Doktorkuna meel walba wuuna geliyey, wuuna mariyey. Aad iyo aad baanu maqsuud uga nahay. Waxaanu ku soo aragnay wixii aanu qurba joogta gaadhsiin karrana waan gaadhsiinaynaa.
Waxaan kormeer ku soo marnay mashaariicyo fara badan. Saaka waxaan soo marnay kuliyaddii farsamada ee degmada Fiiq, halkaasoo shaqo adag ka socota, dhismihiisii oo gabagaba marayo. Saaka markaan dhismaha aan tagnay waan isweydiinno oo waxaan isniri dhismahan aadka u fara badan bal maxay yihiin? Marka waxaa noola sheegay dhismahaas faraha badan inuu ka kooban yahay dhankii farsamooyinka dhammaan, ama injineeradii ha noqoto dhismaha ama injineeradii ha noqoto maxay ahayde biyaha, dhammaan kuliyadda farsamada ee dhismaheedu gabagabada yahay. Aad baan ugu farxnay. Kolkaan kormeerkaa inoo soo dhammaaday, saaka waxaan nimid isbitaalkii weynaa, halkaasoon ku aragnay qeybihii dhammaan adeegyada bulshada ee dhammaan isbitaalka u wada dhan yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu booqanno isbitaalka iyo kuliyadda farsamada, oo kuliyadda farsamadu hadda ay socoto, oo de campus aad u weyn oo kambasyada caalamiga ah in laga dhigo aan rajaynayno. Waxaana mahadda iskale dowladdeena sharafta leh. Marka annagu horumar aad u weyn baanu aragnay, horumar aad u fiican baanu aragnay oo degmadan ka jira. Isbitaalku waa waxaan la qiyaasi karin oo isbitaalada caalamiga ah ee mataqaanaa regional hospital ee adduunka hormaray oo kale oo ka mid ah. Kuliyadda la dhisaya ee technicalka ahna iyadana waa sidoo kale. Marka aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Shacabka maxaa heday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Fiiqeed, waa inay Ilaahay ku xamdiyaan, dowladoodana ku xamdiyaan, ay maxaa heday horumarkaas iyo maxaa heday xawligii u socda ee loo sameeyey ay gartaan oo ay dadkoodana ku walba. Ta kaleeto, qurba joogta waxaan u sheegaynaa in maxaa heday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu maanta dhaqaaqay oo maxaa heday ayna qofna u baahnayn. Waxay la quman marka inaan maanta la qabsanno inaynu nimaadno. Private sectorkia meesha ka maqan. Dowladdu 100%, 200% waan dhihi karaa maxaa heday dadaalkeedii ugu dhaafay.
Inaan maanta aan ku nimi aan booqashadii aan kusoo gabagabaynay aan ku joogno gobolka Erer xaruntiisa Fiiq, taasoo aan soo marray mashaariicyadana kala duwan oo ay ka mid tahay in mashaariic ka mid tahay waxbarashada, iyo aan hadda ku sugnahay dhakhtarka weyn ee magaalada degmada Fiiq oo aan booqanay qaybihiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybaha umulisada, qaybaha magaranaysa emergency-ga iyo qaybaha magaranaysa xanaanada dadka anaha magaranaysa bukaan socodka. Aad baan ugu farxnay, aad 100%. Anigu kolley maanta aad baan ugu farxsanahay maadaama oo in badan aan ka daaway ACV asagoo programka loo soo doonayay in dhakhtarkan lagaga sheekeynayay, laakiin maanta goobjoog waanahay.
Waxaan odhan karaa 5-tii sane ugu dambeysay xukuumaddan baa wax qabatay, ha noqoto xag waxbarasho, xag caafimaad iyo xag horumar. Intaan mudnaanteeda waxaa iskale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xubnahan qurba joogta ah oo ka kala yimid dhammaanba dunida dacaladeeda oo booqasho howleed ee ku marayay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer ayaa u riyaaqay horumarka baaxadda ballaadhan ee uu ku tallaabsaday gobolka Erer iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna hoosta ka xariiqeen inay doorkooda ka qaadan hayaan howlaha horumarineed ee laga wado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, gudaha hosbitaalka magaalada Fiiq.
Wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa sheegay in barashada xirfaduhu ay tahay tubta lagu dabargoynayo saboolnimada. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Nuur Xuseen.
Kulankan wadatashiga uu soo diyaariyey xafiiska tababaradii xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana soo qayb galeen kuliyadaha deegaanka iyo guud ahaan sektarka TVET-ka, ayaa ah mid lagaga wada hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa horumarinta iyo soo saarista cudud xirfadlayaal ah oo daboosho baahida deegaanka, iyada oo gash laga dhiganayo qorshihii sanadkii dhammaaday 2008.
Kaasi oo goldaloolooyinka ka jiran laga gudbaya lana sii xoojinaya dhinacii wanaagsanaa. Wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasir Axmed, oo ka hadlay kulankani ayaa sheegay in qaybta TVET-ka sanadkan 2009-ka xoogga la saarayo sidii loo soo saari lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xirfadlayaasha ay kolliyaduhu soo saaraan, kuwaasi oo door muhiima ka qaadanaya qorshayaasha lagu dhimaya saboolnimada.
Waxaa muhiimadda aan saaraynaa sanadkan noo bilaabmay 2009-ka sidii aan qorshe dhammaystiran oon deegaankeenna kaga bedilayno, hadday noqoto tababarada gaagaaban, hadday noqoto tababarada dhaadheer, hadday noqoto inta xirfadaha iska haysatay COC-ga qaadinaan COC-ga siino. Sidaa darteed dhammaanteen gashi inaan ka dhigano ardaydan sanadkii hore qaadanay inaan saddex jibaarno.
Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in xirfadlayaasha ay soo saarayaan kulliyaduhu oo ah tababarada ay qaadanayaan kuwa ku salaysan natiijo la raba in saad ay u dhammaystaan ay ku howlgalaan xirfadaha ay barteen si ay door muhiima uga qaataan horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka. Kulankan ayaa inta uu socdo lagu soo bandhigayaa warbixinta waxqabadka kuliyadaha deegaanka ee 2008, islamarkaana layskula meel dhigi doonaa jihada sanadka 2009-ka ay ku howlgalayaan kuliyadaha deegaanka si loo xaqiijiyo qorshaha u yaalla qaybta TVET-ka.
Tababar ay ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha ku howlan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Amiin Qaamuus.
Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ujeedadiisu ay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha ku howlan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqaha carruurta iyo sidoo kale habraacyada daryeelka iyo ilaalinta carruurta. Tababarkani oo la siinayo 50 xubnood oo laga soo kala xulay afar degmo oo ka mid ah gobolka City iyo sidoo kale xafiisyada ay bahwadaagta yihiin xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu tababarkani u soconayaa muddo 5 cisho ah, kaasoo ay tababarqaatayaasha ay ku baranayaan nidaamka daryeelka adeeg bixinta carruurta oo qaybka istaraatiijiyadda xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku doonayso sidii u horumarin lahayd carruurta ku dhaqan gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Axmed Gamaadiide, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababarkani ujeedkiisu maanta laydinku yeer waxay noqonaysaa waa kor u qaadidda ee shaqaalaha ka howlan ee daryeelka ilaalinta xuquuqda carruurta ayuu tababarkani noqon doonaa. Tababarkani waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan waxaa weeyaan waa shaqaalaha soo sheegay ee hay'adaha dowliga bahwadaagta nahay iyo kuwa kale aan dowliga ahayn een ayagana bahwadaagta nahay, iyo sidoo kale waxaa weeyaan shaqaalaha xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee degmooyinka ee afarta degmo ee ka tirsan gobolka City.
Tababarkani oo ah kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha ku howlan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqaha carruurta ayaa muddada uu socdo tababarkani waxay tababarqaatayaasha ay ku qaadan doonaan cashiro muhiim ah tababarkani, waxaana cashirada tababarkani bixinaya khabiiro ku xeel dheer nidaamka daryeelka carruurta iyo sidoo kale kor u qaadidda habraacyada daryeelka iyo ilaalinta carruurta. Waxaana la rajeynayaa marka uu soo gabagabaysmo tababarkani inuu wax weyn ka bedeli doono nidaamka daryeelka adeeg bixinta carruurta deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shirweynihii 10aad ee cudurka kansarka ee ku dhaca makaanka iyo naasaha haweenka ee marwooyinka koowaad ee urur goboleedka COMESA ee Africa ayaa ka furmay xarunta Midowga Africa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya weriye Axmed Nuur Cabdiweli.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Rumaan Tasfaya, ayaa ku baaqday in ay lagama maarmaan tahay in la dhimo xanuunka kansarka naasaha ku dhaca ee haweenka si loo kobciyo awoodda dumarka ee dhinaca dhaqaalaha. Kulan weynihii 10aad ee marwooyinka koowaad ee dalku ugu arrinsan hayaan xanuunka kansarka naasaha iyo prostate kansarka haweenka ku dhaca ayaa ka furmay xarunta Midowda Afrika. Kala fadhigan oo ay ka wada arrinsan hayaan marwooyinka koowaad ee madaxda urur galbeedka COMESA ee wadamada Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika oo dadaalo dheer ugu jira la dagaalanka cudurka kansarka. Marwada koowaad ee dalka, Marwo Rumaan Tasfaya, ayaa sheegtay in haweenka dhibaatada cudurka kansarka naasaha ku dhaca ay sal u tahay saboolnimada. Marwadu waxay intaasi ku dartay in si loo dhimo cudurkan kansarka ay lagama maarmaan tahay in haweenka qaaradda laga kobciyo awoodda dhaqaale. Dhinaca kale, waxaa iyadana ka hadashay guddoomiyaha Midowda Afrika, Marwo Dlamini Zuma, oo sheegtay in wax lagu farxo marwooyinka koowaad ka qabteen cudurkani kansarka haweenka ku dhaca, Midowda Afrika garab taagan yahay. Ugu dambayntiina, wasiirka caafimaadka dalka, Mudane Kasate Birhaan, ayaa madashaasi ka caddeeyey in laga soo bilaabo.
Bilaabo sanadkii 2011-ka tirsiga taariikhda reer galbeedka la ogsoon yahay caalamka in ay u dhinteen cudurka kansarka naasaha ku dhaca haween tiradoodu dhan tahay 508,000 oo haween ah, halka haweenka u dhintayna dunida kansarka makaanka ku dhaca ay tahay sanadkiiba 250,000 oo haweena.
California ayaa ku howlan sidii ay u demin lahayd dabkii ka dhashay halkaasi, kaasi oo ay ku gubteen 18 guri, in ka badan boqolaal gurina ay halis ugu jiraan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay weriye Bishaar.
California oo weli la daalaadhacaysa deminta dabka. Dabdemiska California ayaa ku howlan sidii ay u xakamayn lahaayeen dabka kacay oo burburiyey 18 guri, halisna ku haya boqolaal guri oo kale oo ku yaala buuraha waqooyiga Los Angeles. Dabkaas ayaa ku fiday Sabtidii dhul gaadhaya 20,000 oo acre, isaga oo qiiq fidinaya qayb ka mid ah deegaanka Los Angeles. Ilaa 1500 oo guri oo u dhow Santa Clarita ayaa la daadgureeyey. Meyd ayaa laga helay guri gubtay, laakiin lama hubo in dabka la xidhiidho iyo in kale. Dabka waxaa sii hurinaya cimilada oo aad u kulul iyo dabaylo xoog badan oo dhacaya. Dabka ayaa gelinkii dambe ee Jimcaha kacay Santa Cania oo u dhow Santa Clarita. Kadib dabaylaha ayaa durba u kaxeeyey dhanka Angeles National Forest. Ilaa 900 oo dabdemis ayaa isku dayaya inay dabkan demiyaan, waxaana caawinaya diyaarado qaarkood yihiin kuwa qumaatiga u kaca, kuwaas oo soo daadinaya biyo iyo waxyaalaha dabka demiya ama xakameeya. John Trip oo ah ku-xigeenka madaxa dabdemiska degmada Los Angeles ayaa sheegay in ugu dhowaan 1000 guri ay halis hadda ku sugan yihiin, balse haddii ay xaaladdu ka sii darto ay halis geli doonaan 45,000 oo guri oo ku yaala San Fernando Valley. Waxaa la soo daadgureeyey 400 oo xawayaan ah si looga badbaadiyo dabka.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg war waxaan idinka haynay deegaanka iyo dalka iyo dalka dibaddiisa oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Axmed Maxamuud. Inta aan ku gudboono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.